Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Waxa aan kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa siliga Tawfiiq ee ku yaalla degmada Yaaqshiida, gobolka Banaadir. Shacab caraysan ayaa weerar ku qaaday ciidamo booliis ah. Ee goobtan waxay ka mid tahay goobaha laga saara dadka shacabka dhowaan ay la wareegtay dowladda dhexe Soomaaliya. Warbixin ku saabsan shacab caraysan oo la wareegay iyo sidoo kale dhulkii dadka laga saaray oo wajahaya hubanti la'aantii ugu xoogganeed, warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya. 48-dii saacadood ee ina soo dhaaftay waxaa dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidanka booliisku, la wareegay 11 gaadiid dagaal oo ay ku buufsan tahay calaamadda ciidanka militariga Soomaaliya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa ciidanka xoogga gaadiid ee astaantooda ay ku buufsan tahay oo lala wareegay kadib amarkii ka yimid taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raagi. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn waa kuwe musharaxiinta walaaca uu ka muujinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Afar musharax ayaan soo koobayaa oo madaxweynaha Soomaaliya laga soo xigtay inuu dalka ka ilaalinayo. Waa kuwee haddaba afartaasi musharax? Wararkii ugu dambeeyey Sharma al-Sheikh, madaxweyne Erdogan oo wacdaro dhigay kadib markii uu ka hor yimid medal uu joogo ee Netanyahu, hogaamiyaha Yuhuudda, inuusan tegi doonin, balse la baajiyey hogaamiyihii Israa'iil dalalka Islaamka iyo sidoo kale madaxweyne Erdogan awgii. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, galab wanaagsan. Waa 13-ka bisha 10aad ee Oktoobar. Muuqaalkan like saar daawade oo gaarsii saaxiibada Soomaaliyeed si ay kula daawadaan xogaha wararka degdega, dabagalka waraysiyada, dhacdooyinka dalka iyo falaqaynta arrimaha siyaasadda oo aynu ku soo koobno bogageenna. Waa hagaag, waxaynu ku bilaabaynaa dhulkii laga saaray dadka shacabka ee Muqdisho ayaa wajahaya hubanti la'aantii ugu xoogganeed oo dhinacyadii iibsaday iyo sidoo kale dhinacyadii laga iibiyey, dhinacyadii loo sharciyey. Taasi waxay ka dhigan tahay shacabku inay markaan muujinayaan gadood ay ku sheegeen inaysan ku aqbali karin qorshaha dowladda. Muuqaalo lagu baahiyey warbaahinta gudaha ayaa muujinaya shacab caraysan oo weerar ku qaadaya ciidamo booliis, kuwaas oo ka hortagaya, sida la sheegay, ciidamo ilaalo looga dhigay dhulalka qaar oo laga saaray dhowaan, balse ay la wareegeen kooxa jeeb weyn. Shacabkan ayaa muujinaya walaac ku saabsan inaysan aqbali karin dhulkooda in la dejiyo dad kale oo si gaara loogu naas nuujinayo. Taasay ku tilmaameen haddii dowladda dhexe Soomaaliya aysan dhulkaas la wareegayn inaysan ka bixi doonin, haddii shakhsiyaad gooni loo xirayasa inay dib u weerari doonaan. Ciidamo booliisa oo ku sugnaa suuqa Siliga Tawfiiq, aan idhaahdo xaafadda Siliga Tawfiiq ee ku taalla degmada Yaaqshiid, suuqa Suuqbacadna aan ka fogeyn, ayaa waxaa weerar ku qaaday shacab caraysan ciidamo booliisa. Rasaas ayay ku fureen, ma jiro khasaare ka dhashay, laakiin xogta aan helayna waxay sheegaysaa dhammaan dhulalkii laga saaray dadka shacabka ah in ay mucaaradku ku tashkiiliyeen xubno shacabka hogaaminaya inay dib ugu soo laabtaan si dhulkaasi mar kale ay dib u degaan aba dib u dejin loogu sameeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka dhulka laga saarayo waxaa jira kooxa u dhexeeya, kuwaas ayaana u baahan ciqaab iyo sidoo kale in la yani marsiiyo waajibkooda. Madaxweynaha ayaa la sheegay in sida hadda dhulkan Siliga Tawfiiq amar uu ku bixiyey, sida warqadaha dukumentiyada lagu helo ku saxiixan, in loo sharciyo dadka degan, laakiin taa beddelkeeda shakhsiyaadkii ka idmanaa xafiiska madaxweynaha Soomaaliya waxa ay sameeyeen in awood ay shacabkii halkaasi uga saaraan, dabadeedna dad dhulkii ay ka iibiyaan rag maalqabeeno lagu sheegay inay yacni si gaara dhaqaale gooniya uga qaateen. Dunida marka la joogo Islaamka, masaakiinta ayaa la siiyaa ee hantida iyo sidoo yacni ee sekada oo loogu talagalay in lagu sadaqeeyo, laakiin Soomaaliya hadda waxaa muuqanaya in jeebweyntii dhulkii la siinayo, masaakiintiina laga barakicinayo, taasoo dadka qaar ay ku tilmaameen dhibaato xooggan iyo sidoo kale yacni inaysan arrintaas dadku u dulqaadan karin. Qodobkaas wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Waa hagaag, dhowaan waxaad la socotaan in sargaal lagu magacaabo Cornel Cali Xuubey lagu weeraray xeebta Leedo, lagala wareega gaarigii ciidanku u saarnaayeen. Intaasi kadib waxaa Muqdisho taarget ka noqday kadib amar dhowaan ka yimid taliyaha ciidanka xoogga dalka, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ku saabsanaa inaan caasimadda lagu dhex arki karin tuuto military shaksi ku hubaysan Gaari ciidan militari astaanta ay ku buufsan tahay oo dhex maraya magaalada, iyo sidoo kale guud ahaan qorshaha ee lagu sumcadilayo darajooyinka ciidanka, ee dharka ciidanka iyo sidoo kale guud ahaan yacni astaamaha ciidanka xoogga dalka. Ee howlgal la sameeyey kadib ee amarkii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay waxaan ogaanay in lala wareegay in ka badan 11 gaadiid dagaal oo ciidanka xoogga dalka ah. Wararka aan helayna waxay sheegayeen in taliska ciidanka xoogga dalku saacadii lasoo dhaafay gacanta ku dhigay 11 gaari oo dagaal, kuwaas oo ay wateen saraakiil hore uga tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo xubno aan hadda ka tirsanayn shaqada rasmiga ah ee militariga, laakiin la shaqeysta mucaaradka Muqdisho. Wararka la helayo ayaa sidoo kale waxay xaqiijinayaan in gaadiidkaas lagu arkay calaamado iyo astaamo rasmiya oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taasina waxay keentay in si sharci darro ah loogu adeegsanayay magaca ciidanka, sida lagu sheego warbixinta. Taliska ciidanka ayaa qaaday tallaabo kadib markii la soo saaray digniin ku socotay cid kasta oo si qaldan u isticmaalaysa hubka iyo gaadiidka dagaalka ee leh calaamadaha iyo nambarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo la sheegay in tani ay qayb ka tahay howlgal ballaaran oo lagu sugayo amniga caasimadda, laguna ogaanayo halka ay ku sugan yihiin hantida qaranka ee ciidanka xoogga dalka, guryaha lagu hayo, goobaha sida gaarka uga howlgalaan. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa u sheegay warbaahinteenna in gaadiidka la qabtay lagu hayo xero gaar ah, isla markaana baaritaan lagu samaynayo si loo ogaado cidda mas-uulka ka ah isticmaalka sharci darrada ah. Waxaa sidoo kale la sheegay in qaar ka mid a dadka lagu qabtay hadda ay ku jiraan gacanta haydaha amniga. Howlgalkan ayaa lagu tilmaamay mid xasaasiya oo muujinaya go'aan adag oo dhowaan ka soo baxay taliska ciidanka xoogga ee dalka Soomaaliya, kaasoo ku aadan ee dib u habaynta amniga caasimadda, ka hortagga isticmaalka gaadiidka iyo hubka ciidanka aan loo ogolayn, iyo xakamaynta kooxaha sida qaldan u adeegsanaya magaca ciidanka qaranka Soomaaliya. Warbixinta ayaa yacni soo jeedinaysa in tallaabadan ay tahay fariin muujinaysa in dowladda dhexe Soomaaliya aysan aqbalayn, ayaa lagu yidhi, in la isku dayo sumcadilka aba sumadaha ciidanka xoogga in laga ganacsado aba lagu yacni faafiyo baraha bulshada, taasoo lagu bilaabo fatash iyo dabagal weyn. Dhowaan ayay ahayd markii sidaasoo kale korneel lagu magacaabo Cali Xuubey ee uu wacad ku maray in leesbaro doono, dibna loo howlgeli doono go'aanka. Taas ayaana sida warbixinta aan ku helayno suurtagal ee ka dhigaysa isbedelada iyo sidoo kale ololaha go'aamada qaar, inkastoo aan loogeyn natiijadu halkay ku biyo shuba doonto. Waa hagaag, qodobkaas wixii ka soo baxa ama ku soo kordha dibaan ka qiimay doonaa, waanse idiin soo gudbinaya. Wararkeena kale aynu eegno ee muhiimka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu yidhi afar musharax dalkan ha laga ilaaliyo si ayse madaxweyne uga noqon. Say ku dhacda haddaba arrintan? Maxayse ee ka dhigan tahay tallaabadan? Inkastoo doorashadu ay tahay mid xora marka la qiimeeyo doorashooyinkii ka dhacaya dalka, oo hadda musharax gaara aba diidmo ka timid musharax gaara aysan jirin, ee inkastoo ay doorasho dadban oo laaluush iyo lacago aysan ka marnayn, haddana dhinaca kale warar ee dhinaca hoose naga soo gaaray waxa ay muujinayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud walaac uu ka qabo loolanka musharaxiin gaar, taasoo lagu sheegay inay yihiin musharaxiin saameyn kule gudaha iyo dibadda iyo sidoo kale dhinaca dhaqaalaha. Waxaana la aaminsan yahay doorashooyinka Soomaaliya marka la gelayo inaysan ka fogeyn doorashada. Waxaa jira musharaxiin fara badan oo dhowr iyo labaatan ka badan oo u tartami doona xilka madaxweynaha Soomaaliya, laakiin inta hadda la og yahay, haddaan doorashadii hore dib ugu laabanno, raggii u tartamay haddana bannaanka jooga, madasha mucaaradka qaybka, madaxweyne Daniya qaybka, Farmaajo qaybka iyo rag kale oo bannaanka jooga hadda welina madal aan ku biirin, musharaxnimadoodana doonaya dhammaadka doorashada marka laga heshiiye inay bannaanka keenaan. Taa beddelkeeda madaxweynaha Soomaaliya waa garanaya cidda awoodda leh maanta ee kula loolami karta doorashada. Sidoo kale doorashooyinkii dalkan ka dhacay raggii awoodda leh ee kula loolama waa garanaya. Si gaara madaxweynuhu waxa uu isha ugu hayaa afar musharax oo kale ah Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Warar hoose waxay sheegayaan in laga soo xigtay madaxweynaha jamhuuriyadda afartaasi musharax in la sameeyo isbedelo ku saabsan yacni target inay yihiin target siyaasadeed weeye ee target dagaal maaha. Taasi waxay kuu muujinaysaa culays weyn inuu wajahayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya.
Ile ku dhow dhow madaxtooyada waxay sheegaysaa in saaxiibadiisa gaarka uu la wadaagay inuusan aqbali karin in kursiga ay ka dhaxlaan siyaasiyiintaas aan soo xusay, kuwaas oo imika muujinaya ee awood iyo sidoo kale saameyn siyaasadeed bannaanka inay keeneen. Sida muuqata, Madaxweyne Xasan ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii uu usoo laabo lahaa mar kale 2026 haddii laga heshiiyo doorashada. Haddii uu kursigan lumiyana, ma ogolaanaya ayaa la yidhi in siyaasiyiintaas ee midkood uu ku guuleysto. Hase yeeshee, waxaa la isweydiinayaa awoodda uu ku fuli karo haddii la qabto doorasho in raggaasi uu dhaafsiiyo kursiga. Yowse siinaya waa su-aashu. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa markaan wajahaya jahwareer siyaasadeed, waxaana intaasi usii dheer in saaxiibadiisa siyaasadda ee uu soo dhisay ee yacni uu ku abuuray kalsooni darro, kala shaki. Arrintaas ayaana mugdi gelinaysa mustaqbalkiisa siyaasiga ah iyo sidoo kale yacni madalaha marka lagu doodayo, taasoo la aaminsan yahay inay lunto sida ugu badan kalsoonida ragga la loolamaya, waa ragga la jaalka ah madaxweynaha Soomaaliya. Inta badan saaxiibadiisa siyaasadda oo qaarkood hadda ay hayaan xilal sare ayaa la soo warinaya inay shaki ka muujinayaan 2026 inay soo dhisi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mar kale Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtaas ayaa lagu sheegay inay qayb ka tahay sababaha ugu waaweyn ee isha lagu hayo ee madaxweynaha Soomaaliya uu markaan ku doonayo yacni inuu isku haysto saaxiibo gaara, laakiin iyagu aysan ku qabin kalsooni bannaantaal ah aba markaasi kalsooni la ogyahay. Waa hagaag. Intaasi waxaa dheer maamulada hadda la jaalka madaxweyne Xasan oo iyaga qudhooda muujinaya kalsooni darro, dabcan la sheegay loolan ku saabsan kuraastooda inuu jiro. Sababaha xisbiga loogu daran ay qayb ka tahay in ay ka mid noqdaan yacni shakhsiyaadka lagu jaangoynaya aragtida. Ma cadda natiijadu halkay ku biyashuba doonto, waase wararka ugu waaweyn suuqa siyaasadda ee maanta ee Soomaaliya. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyay Sharm al-Sheikh, shirka halkaasi ka furmaya, ayaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkan oo ay ka qayb galayaan in ka badan 20 hogaamiye oo dalal ee awood la ka socda, kuwaasoo isugu jira dalalka Islaamka, kuwa reer galbeedka, dalalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale guud ahaan dalal yacni doonaya heshiiska ee Israel iyo Falastiin markhaati inay ka noqdaan. Hogaamiyaasha Maraykanka iyo Turkiga ayaa qayb ka ah. Hogaamiyaha Masar Cabdifataax Al-Siisi ayaana martigelinaya shirkan, taasoo lagu sheegay inuu yahay go'aamada ugu muhiimsan ee lagu gaarayo arrimaha doorashada, aan idhaahdo arrimaha dib u heshiisiinta. Ururka ee dhaqdhaqaaqa ee Falastiiniyiinta ayaa maanta sii daayay maxaabiistii ugu badneed. Sidoo kale xukuumadda Yuhuudda ayaa sii daysay maxaabiis fara badan, taasoo lagu sheegay inay tahay maxaabiis muddo ku xirnaa xabsiyada waaweyn. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa khudbad ka jeediyey fadhiga baarlamaanka Yuhuudda, waxaana uu ku sheegay in Israel ay tahay dowlad awood badan, taageeri doono xilliga uu ku sheegay ee kala guurka iyo sidoo kale go'aamada la gaarayo. Dhanka kale, madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa walaac ka muujiyey bilowgii intuusan kasoo duulin ee dalka Turkiga ka qaybgalka madaxweynaha, waa ka qaybgalka hogaamiyaha ee Israel ee shirkan. Dabcan uu ka baaqday sida la sheegay. Erdogan ayaa markii uu kasoo duulay garoonka Ankara waxa uu ku hakaday sida la sheegay ee meel dhexe si uusan shirkaas uga qayb gelin, isagoo dhaafay garoonkii diyaaradaha Sharm al-Sheikh oo loogu talagalay inuu kasoo dego. Sida ay sheegtay warbaahinta Turkiga Anadolu, madaxweynaha Turkiga ayaa si toosa ugu sheegay Maraykanka in hogaamiyaha Israel uusan ka qaybgeli karin shir madaxeedka Masar ee ka qaybgelayaan ee dalalka. Gaar ahaan shirkaas ayaa lagu sheegay Erdogan inuu ku wargeliyey inuu yahay mid ka yani ay ka fiirsan doonaan haddii lagu casuumo hogaamiyaha ee wadanka Israel. Sidoo kale wakaaladda wararka CNN iyo warbaahinta Maraykanka CNN ayaa baahinaya labadaba. Marka laga soo tago wafdiga Turkiga, waxaa sidoo kale jira wafuud kale oo ka socda dalal muslimiin oo dowladda Masar u sheegay inaysan ka qayb gelin haddii shirkaas uu goobjoog yahay hogaamiyaha Yuhuudda. Taasi waxay ku muujinaysaa Erdogan in uu ku amray diyaaraddii, yani duuliyihii waday, inaysan ka degi karin garoonka diyaaradaha Sharm al-Sheikh oo ay ka gudubtay kadib markii lagu sheegay in uu shirkaasi ka qaybgelayo hogaamiyaha Yuhuudda. Inkastoo Netanyahu uu ka baaqda, hadda uusan ka qaybgelin. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Waxay soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. La joog warbaahinteenna, warar sugan ayaad ka heli doontaa xilli walba, insha Allah.